Hore nagu waran xaaladda guud ee Soomaaliya.
Roberto, aadaa u mahadsan tahay runtii, adiga iyo tiimkaaga Universal, waraysigan xiisaha leh. Runtii xaaladda Soomaaliya iyo waxay maraysaa meel oo runtii xasaasiya oo make or break waxa la dhaho bay maraysaa. Saad ula socotid, runtii markii aan road mapka kasoo shaqaynaynay 2011kii, waxaa laga soo shaqeeyey amniga. Waxaa lase afar qodob bay ka koobnayd: amniga, dowlad wanaaga, good governance-ga, iyo in la dhammaystiro regionada, iyo political outreach in loo sameeyo, maxaa ahayd, dowladda iyo, maxaa ahayd, regionada oo loo tago, iyo dadka xataa civil society-ga, dadka iyo dowladda in aada la isugu soo dhaweeyo. Runtii wax badan baa qabsoomay. Waad xasuustaa 2011kii waxa weeye Soomaaliya waxaa laga saaray, maxaa ahayd, ishe kumeelgaarkii. Waxaan samaysanay constitution kumeelgaarka ahaa baan la dhammaystiray. Howlo badan baa la qabtay. Marka filayna in meeshaas ay kasii socoto, constitutionka la dhammaystiro inta ka dhiman, qodobadii ka dhimanaa in la dhammaystiro, maxay ahayd, ii sheeg, regionadana la dhamay, at the same time dadka iyo dowladnimadan la isku dhaweeyo, political outreach fiican loo sameeyo. Iyo qodob kale oo muhiim ahaayo ah in nabadda laga shaqeeyo, nabadgelyada Soomaaliya in loo sameeyo ama truth and reconciliation ama nabadeyn dhaba oo shir weyn inta loo qabto waxay kala tabanayeen iyo, maxaa ahayd, ii sheeg, problemadii civil warkii iyo utuntii ay ka tagtay dagaaladii civil warkii, qabyaaladda, in halkaas, maxaa ahayd, lagu dhammaystiro, kadibna aan page cusub furanno oo aan kor u kacno. Hadda waxaad moodaa Soomaaliya mar labaad inay dib u noqotay oo u baahan tahay roadmap in loo sameeyo, mar labaad inay u baahan tahay in la sameeyo institutionno. Waa la dhisay, horumar waa la gaaray, waxyaabo badan baa la qabtay, deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey, waa waxyaabo positive, laakiinse waxyaabahaasoo dhan ma muuqanayaan haddaan la samayn nabadayn dhaba, haddaan la samayn unity wax la dhaho, haddaysan la samayn trust, aysan dadku is aaminsanayn, is-aaminaadii dadka la soo celin. Qofka si kasta oo wax ugu sheegtid, hadduusan aaminsanayn, ku aaminsanayn waxaad sheegaysid, inay xusnu nawaaya kaa tahay, wuxuu waxa weeye dee marna kuma dhegaysanayo. TC waa meesha u taalla. Waxaadna moodaa maanta maalinaan uga baahi badanahay inaysan jirin unitygeenna iyo trustigeenna inaan dhisno. Trustigana waxaa lagu dhisaa waxa weeye qofka in siyaasadda aan aysan hal dhan ka ragnayn miiska la soo saaro oo dadku ay ka wada hadlaan, wax ku heshiiyaan, wax isku raacaan, wax wada eedeyshaan, wax wada yeeshaan, wada lahaansho inuu meesha yimaado. Marka waxaad moodaa runtii waxaa kaleeto ayaan daraa baarlamaankii oo la rabay inuu noqdo dhexdhexaad oo dowladda inuu, maxaa ahayd, ii sheeg, oo uu ilaaliyo hay-adihii dowladda oo la rabay inay is ilaashaan. Waxaad moodaa inay kulligood isku milmeen hadda oo uusan jirin wax boundary u dhexeeya baarlamaankii, maxaa ahayd, ii sheeg, executive-kii oo prime ministerkii ahaa, madaxweynihii, maxkamaddii. Marka wixii oo dhan waxaad moodaa inay isku milmeen oo ay noqdeen, maxaa ahayd, ii sheeg, hal system ay noqdeen. Taas marka waxay dibdhac weyn ku samaynaysaa trustiga, waxay dibdhac ku samaynaysaa aaminaadda, waxay dibdhac ku samaynaysaa horumarka, waxay dibdhac ku samaynaysaa dowladnimada, because haddii ay baarlamaankii la rabay dowladda inuu ilaalisho uu dowladdii isku milmaan, dee hay-adihii is ilaalinayay waxba isma ilaalinayaan. Taas waxaa ka sii daran oo aan weligeed ayaan darro ah in regionalkii iyo dowladdii, dowlad goboleedyadii, dowladdii inay aad u kala taagan yihiin oo ay kala fog yihiin. Madaxweyne waxaad moodaa isaga laftigiisa waxaa laga rabay inuu ahaa dhexdhexaad, waa ilaaliyaha dastuurka. Isaga laftigiisii waxaad moodaa inuu noqday, waxaa la rabay part of the solution inuu noqday, part of the problem inuu hadda yahay. Waxaasoo dhan oo dhacaya waxaa looga gudbi karaa unity, in dadku ay isku yimaadaan oo midnimo la sameeyo, in wixii hore page cusub la furto, in at least xaaladan aan hadda ku jirno oo hadda timid oo waqtiga kala guurka oo nagu soo aadantay, waqti aan aada u liidano, in Soomaaliya ay Itoobiya qaar sheeganayso, Unitygii iyo Somalilandna inay hadda ay wadanka Israa'iil la dhaho ay iyaguna dhaheen waa aqoonsanay. Waa noocuma waa duulaankii, maxaa ahayd, ii sheeg, proxyga ahaa oo hoos u socday ba hadda inuu bannaanka ula soo baxay oo cadowtinimadeedii ay bannaanka usoo baxday. Taasoo kale markay dhacdo, waa inaad haysataa saaxiibo caalamiya, waa inaad leedahay dad mintida oo, maxaa ahayd, ii sheeg, waaqiciya, oo waxa aan hadafkeenna waa inuu lahaa hadaf waaqiciya. Waxaan ka rabno dowlad kastoo aan heshiis la gelayno, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay, hadday magaceeda tahay, waa inay danta aan anagu ka leenahay ay ka badan tahay danta ay iyagu naga leeyihiin. Mar kasta danteenna aan ilaalsano iyo horumarkeenna. Horumar waa u baahannahay, laakiinse horumar aanan, maxaa ahayd, ii sheeg, aanan sovereigntygeeda iyo jiritaankeenii iyo aan dhib noo geysanahan barna. Xaalad kaloo taa kasii weyn baa hadda jirto oo xaaladahan abaaraha oo runtii aan weligood abaara aan dhicin ay soo dhaceen, iyo international communityga iyo donorkii iyo joojiyey, USAID oo joojisay cuntadii iyo wixii ay qaybin jirtay. Taasoo kale marka waxaa loo baahan yahay in la helo barnaamij isku tashiya oo dadku oo inagu inaynu isku tashanno oo dadka aan u gurmano, tujaarta, businessmanada, diasporada, kulligeen inta gacanta isqabsanno inaan, maxaa ahayd, ii sheeg, sidii nuclear, sidii unug yar waa inaan u shaqayno. Markas marna waa la isballaarshaa, marna waa la iskoobaa. Maanta waa maalintii aan u baahannahay inaan iskoobi lahayn, waxyaabaha yaryarka iyo khilaafaadka innaga noo dhexeeyana aan gadaal u dhigan lahayn oo aan fiirin lahayn. Jiritaankeenii baa khatar ku jira maanta. Haddii maanta aan jiritaankeen aynaan arrintaas unitygaas samayna, iga qor Roberto, maalin maalmaha ka mid waxaa la dhihi lahaa wadankan dad Soomaali la dhahaa deganaan jirtaa la dhihi lahaa. Etoobiya saa ula tagto, Oromadu waa intaasoo milyan, dhul la'aan baa haysa. Intaas iyagoo soconaya Soomaaliya kusoo socda, dad kaleetaa haweystay, qolo kalaa soo haweysan jirta. There is no way inaad 3300 bada adigu iska haysatid, intaasoo xoolaa iska haysatid, intaasoo resource iska haysatid, adduunkiina uu resourcekii ka dhammaaday. At the same time aadanan lahayn security, maxaa ahayd, isha kugu filan ood ku ilaalisid, aadan lahayn ciidan kugu filan ood ku ilaalisid, aadan lahayn dowlad culus oo xidida waaweyn ku taagan oo ilaalin karta securityga iyo sovereigntyga iyo, maxaa ahayd, ii sheeg, saadada waddankaas. Haddii marka aanan samayn, maxaa ahayd, kacdoon Soomaalinimaha oo aan danaheenna iyo dadkeenna aan ku ilaalsan doon, waxaa dhici doonta, Roberto, maalin maalmaha ka mid ah in aynu ka shallayno arrintaas.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Marka aniga waxay ila tahay xaalad xasaasiyay taagan tahay. Xaaladdaasna waxaa looga bixi karaa unity iyo Ilaahay la tala saarto iyo inagoo gacmaha isqabsano.
Hadda maadaama ay siyaasiyiinta siyaasi isdiidintanaya wadankan haddii abaar kusoo batay, hadda Soomaaliya xaggee u socotaa?
Wallahi Soomaaliya make or break bay u socotaa. Laba mid bay meel u socotaa: inay unity samayso, isku timaado, garato waxay isku yihiin, waddanka wada ilaalsato, trust aan abuurno, dowlad sal weyn aan samayno adag ku fadhida oo aan markaas dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacano, iyo inay burburto oo Soomaaliya ay noqoto balkanization oo ku dhaco, qolaba gees goosato. Ethiopia interested bay ku tahay inay qayb ka mida qaadato, Kenya qaab bay interested ku tahay, kuwo kalaa, maxaa ahayd, ii sheeg, haweysan kara. Soomaaliya waxay taagan tahay meel xasaasiya oo bridge bay taagan tahay, inay jiritaankeedii baaba khatar ku jirta hadda, maadaama ay dadyowga qaarkoodna markay ku haliyaan sida Israa'iil oo kaleeto, dad cayaaro maahan. Wadanka ay tagaan waxay Falastiin ka sameeyaan waa waxaad ogtahay. Ya wadanka markay tagaan waxay ku
Have Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Waxay ku sameeyaan burburin, waxay ku sameeyaan dadka khilaaf inay ka dhaliyaan, waxay ku sameeyaan inay wadanka gataan, kadibna hadhow ay sheegtaan oo dhahaan annagaa iskale wadanka, asalkeena awowgeen baa joogi jiray.
Waa dhici karta soma?
Waa dhici kartaa, haa. Marka hadda waxaan u baahannahay caqliyad tii hore ka weyneyd inaynu la nimaano, caqliyaan u baahannahay ka weyn, waxaan u baahannahay aqoon intii ka weyn, waxaan u baahannahay in la helo, maxaa ahayd ii sheeg, technocrat ama aqoonta bannaanka jirta iyo tan gudaha intay isku tagto inaan samaysano roadmap, waddo aan ku soconno oo ah war sidee xaaladdan jirnaa uga baxnaa. Anigu saasaan aaminsanahay in shir weyne Soomaaliyeed oo nabadda iyo horumarka iyo trustiga looga hadlayo in lagu qabto Soomaaliya baan aaminsanahay.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Oo dadkoo dhan laysku keeno, oo caqligooda laysku keeno, oo aqoontooda laysku keeno, oo maalkooda laysku keeno, sidii xaaladahan duruuftan jira oo kale guurkaa looga bixaa. Madaxweynaha iyo dowladda hadda jirtana waxaan ka codsanaynaa runtii inay miiska soo fariisato, halkaasna ay siyaasadda soo dhigto. Siyaasadda Soomaaliya iyo jiritaanka 20 iyo 30 milyan oo qof, qof jeebkiis ma geli karto, gorgortanna ma geli karto. Waxaa loo baahan yahay marka in xaaladda aan wax ka bedelno oo barnaamij aan la nimaano kan ka duwan. Saad ula socotid, adduunkii waxyaabihii international lawskii, normskii wixii la ilaalin jiray waa tagtay. Survival is the fittest baa la marayaa hadda. Ninkii xoog leh basaa noolaan kara. Xaaladdaas aan ku jirnana, markay xaaladdaas ay timaadana, waxaad u baahan tahay, maadaama adigoo aad awood lahayn, ama libaax aho ama libaax ku tirsano, waa inaad libaaxyo raadsataa. Hal libaax maan, libaaxyo badan oo aad ku tirsanaatid waa inaad keentaa, waana inaad keentaa caqliyad iyo diblomaasiyad, maxaa ahayd ii sheeg, aan emotional ahayne dhaba oo ku taagan xidida waaweyn.